Maanta qaadatay qaraarkii ugu muhiimsanaa marka la eego baylahadu ay ku sugan tahay badda Soomaaliya, ayna jiraan dowlado shisheeye oo ay u horreysay Itoobiya oo doonaya inay qaataan qaar ka mida deegaanada Soomaalida, iyadoo daliil ka dhiganaya qodobka la xidhiidha inay u baahan yihiin albaab ay ka galaan badda caasa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wata galka heshiiska amniga qaranka ee Turkiga ayaa tegay xarunta golaha shacabka. Wariyaasha waa laga saaray fadhiga, waxaana madaxweynuhu uu bixiyey xogo faahfaahsan oo ku wajahan heshiiska amniga qaranka ee ay Soomaaliya qalinka ugu duugtay dhinaca Turkiga. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in tallaabadan loo qaaday sababo la xidhiidha in la difaaco madax bannaanida, gobonimada iyo badaha Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in lagu soo duulay Soomaaliya oo ay Itoobiya quursatay dhammaan dadaalkooda, ayna heleen fariinta madaxweyne Erdogan ee ayna difaacayaan sarraynta wadajirka gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay tahay in laga faa'iidaysto ay qalinka ugu duugeen heshiiska hadda loo baahan yahay ama la ansixiyey. Inkastoo aan golaha baarlamaanka 11aad iyo wasiiradu ay ku suntanaan doonaan in ansixiyeen heshiis aysan akhrin aragna kana doodin, haddana waxaa la aaminsan yahay in lagu liqi doono xamaaska Soomaalida ee hadda taagan iyo Turkiga oo aan laga qabin baqdin la mida midda laga qabo dalalka Khaliijka iyo Afrika ee saamaynta ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Heshiiska sida uu madaxweynuhu sheegay waxa uu oggolaanayaa in muddo 10 sanaha ay ciidamada Turkigu ilaaliyaan biyaha Soomaaliya, sidaasoo kalena ay saldhigyo militari ka samaysanayaan deegaan kasta oo Soomaaliya oo ay u baahdaan si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa hawada Soomaaliya adeegsan kara xilli kasta oo ay u baahdaan iyo howlgal kasta oo ay ku jiraan. Qodobkan waxaa ku hoos jira in goob kasta oo Soomaaliya ay Turkigu degi karaan iyagoo aan fasax uga baahnayn dowlad goboleedyada goobahaasi ka taliya, maadaama oggolaansho ay ka haystaan Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in Saylac iyo deegaanada ku hareeraysan ay ciidamada Turkigu saldhigan karaan iyagoo aan oggolaansho uga baahnayn dhinaca Somaliland. Waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo muujinaysa in la difaaco madax bannaanida dalka, laakiin waxaa jira su'aalo badan oo qodobkan uga baahan jawaab, inkastoo aysan jirin cid laga warsan karo. Madasha baarlamaanka waxa uu kaloo ka tilmaamay in khayraadka dalka la soo saari doono oo ay soo saaridda yeelan doonaan shirkadaha Turkiga oo tegaya Soomaaliya oo dhan. Waxa uu sheegay in khayraadkaas marka la soo saaro ay qaybsan doonaan dowladda federaalka iyo Turkiga. Goobaha ugu muhiimsan ee lagu dhisi doonana ay noqon doonaan ciidamada badda oo 10 sano kadib la rajaynayo inay la wareegaan ammaanka badda Soomaaliya. Heshiiskan ma u wanaagsan yahay Soomaaliya? Shacabka ugu badan ee Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda ayaa isku aragti maanta ka ah heshiiska, inkastoo ay jiraan dalabyo xoogaysanaya oo la xiriira in heshiiska la faafiyo ugu yaraan nuxurka qodobada asalka. Haddana waxaan shaki lahayn in marxaladda hadda taagan heshiisku ugu yaraan horseedi karo in damacyada sheeyuhu ay dib u qaabeeyaan aragtidooda. Haddii sida madaxdu sheegtay loo dhaqangelinana waa tallaabo horumar weyn u leh qaran ahaan Soomaaliya. In askari Turkiya u dagaalamo xeebaha Soomaaliya ilaalintooda sida uu naftiisa ugu hurayo marinka Barbaros ee badda madow ee Istanbul waa faa'iido, laakiin dhaqangalkiisa sidaasi ma u noqonayaa waa la eegi doonaa. Madaxweynaha oo la aaminsan yahay inuu heshiiskan arkay iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka labaduba waxay isku raaceen fadhigii maanta hadalka inay Turkigu u dagaalamayaan Soomaaliya haddii duruuftaas la gaaro. Soomaaliya waxaa ku soo duulay Itoobiya oo isku dayeysay inay kumanaan askari u dirto xeebaha gobolka Awdal si ay meelmar uga dhigaan damacooda kuwa jaanboobka badaha Soomaaliya. Laakiin hadda wax kasta way isbedeleen, xisaabuhuna ma ahaan doonaan sida ay ku bilowdeen aba loo qorshaystay. Goorma ayuu dhaqangal noqonayaa heshiiska? Heshiiska maanta waa dhaqangal. Waa marka koowaad ee muddaxileedkan maalin gudaheed wasiirada iyo baarlamaanka oo wada jira fadhi aan caadi ahayn ku ansixiyaan heshiis noocan oo kale ah. Hadda waxaa la eegi doonaa sida dhaqangalkiisa uu ku bilowdo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay mudanayaasha baarlamaanka in maanta xilliga la ansixiyo ee isla daqiiqadahaas ay soo dhaqaaqi doonaan maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo diyaar u ah xeebaha Soomaaliya daafacooda. Saamaynta heshiiskan ka dhalanaysa midda aan shakiga lahayn waa in heshiiskan ay ka dhalan doonaan saamayn xoog badan oo xagga siyaasadda gudaha, amniga iyo dhaqaalahaba saamayn ku yeelan doonta. Xaalka Geeska Afrika ayaa sidoo kale su'aalo waaweyn ku sii daynaysaa. Waxa ugu badan ee uu taaban doono waa saxiixii ay kala qaateen madaxweyne Biixi iyo Ethiopia. Is-afgaradkii hadda dhimasho ayuu u yahay imaanshaha Turkiga. Waxaa xaqiiqa in ujeeddada loo dedejiyey ay tahay in laga hortago ficilada Itoobiyaanka, laakiin galka aan weli jawaabta loo helin waa saamaynta ay ku yeelanayaan heshiisyada kale ee dowladda Soomaaliya gashay bilihii lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka sanad ka hor helay saxiixa heshiiska amniga qaranka ee golaha baarlamaanka aan la horgeynin. Inkastoo toddobaad ka hor saraakiil sare oo fulinaya heshiiskaas looga dilay Soomaaliya Imaaraadka, haddana tallaabada cusub ayaa saameyn xooggan ku yeelan doonta, maadaama Turkigu ay iskansu mowqif ka ahayn marka laga hadlayo xaalka gudaha ee Soomaaliya. 6 heshiis oo amniga qaranka taabanaya ayay Soomaaliya gashay 18kii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ay ku jiraan mid bilo ka hor lala galay dowladda Itoobiya, kaasoo aan ilaa maanta wax faahfaahina laga hayn lagana bixin. Dalalka jariif ka sameeya heshiisku waxa ay ku tahay dharbaxa adag oo sanooyin dheer boob iyo dhac ay ku hayeen khayraadka Soomaaliya ee badda. Waxaa la aaminsan yahay in dhammaadkoodu soo dhowaaday, maadaama Turkigu iyo ay la imaan doonaan shirkado kalluumaysi oo meesha ka saari doona dhammaan kuwa kale oo dhanna. Sida ay qabaan khubarada amnigu, heshiisku waxa uu kale oo si baan u saamayn doonaa ciidamada shisheeye ee ku jira xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo in ka badan 20 sano sheegaya in biyaha Soomaaliya ay kula dagaalamayaan burcabadeed halis ku ah maraakiibta ganacsiga caalamiga ee adeegsada marinada badaha ee Soomaaliya. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha iyo howlgalka Midowga Yurub ee EUCAP ayaa noqon doona cidda koowaad ee dhibanaha u noqon doonta heshiiska Muqdisho iyo Ankara, kaasoo Turkida saaraya mas'uuliyadda ilaalinta biyaha Soomaaliya iyo inay ka sameeyaan kalluumaysi dheef wadaag lagu yahay ay labada dhinacba dhaqaale ka helaan. Madaxweynaadkii hore ee Farmaajo ayuu diiday inuu dib u cusboonaysiiyo howlgalkan xeebaha Soomaaliya ee EUCAP ee Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha iyo dalalka Midowga Yurub ay ku midaysan yihiin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa imaanshihiisii dib u oggolaaday in heshiiskan meelmar laga dhigo.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay beri bilaabaysaa dhegaysiga dacwadda eedaysana Sayid Cali Macalin Daawud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo sidoo kalena uur u lahayd isaga. Meydka Luul ayaan weli la aasin. Qoyskeedu waxay sheegeen inaanay aasi doonin ilaa cadaaladdeeda laga helo. Kiiskan waa imtixaan weyn oo horyaala laamaha cadaaladda ee Soomaaliya, si gaar ah kuwa gobolka Banaadir. Eedaha loo jeediyo hay'adaha dowladda federaalka ah ee ka shaqeeya arrimaha cadaaladda waxay soo taagnaayeen tan iyo dib u yagleelidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxayna u badan yihiin musuq lacageed iyo eex. Balse waxay markaan gacanta kula jiraan kiis loo daawanayo si ka xoog badan doorasho madaxweyne. Wax yar haddii ay ka beeraan jihada saxan, garsoorku halis ayuu sumcad ahaan iyo jiritaan ahaanba ku jiraa. Iyadoo aan marna lagu qasbaynin hay'adaha shaqadan gacanta ku haya inay ka boodaan nidaamkooda shaqada, haddana waxay fahamsan yihiin cambaaraynta ay kala kulmeen inuu kiisku daahay, xilli meydkii Luulna uu weli firiijka ku jiro. Tan iyo markii uu dhacay kiiskan, waxaa baahay falalka kale ee ugubka ah ee ka dhacaya qaybo badan oo dalka ka mid ah, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo u badan dilal arxandarra ah. Mar walba oo uu sii daaho go'aanka kiiskanna, waxaa la aaminsan yahay inay falal kala dhici karaan. Berri oo Arbacaa waxay hay'adaha cadaaladdu marayaan tijaabo culus oo ay guud ahaan daawanayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la eegayaa xirfaddooda, dhexdhexaadnimadooda iyo heerka ahamiyadda ay u leedahay dhacdadan ugubka ah. Sida uu kiiskani ku dhammaado waxay furo u tahay dhammaadka falalka noocan ah ama dhiirigelinta sii socoshada. Magaalada Muqdisho meydad badan ayaa firinjeero ku jira xilligan, sababtana waxay dadkii eheladaasi ku sheegeen inay aaminsan yihiin inaanay cadaalad heli doonin haddii ay aasaan. Dhowaan duqa magaalada Muqdisho ayaa ku hor kufay shacabka kadib markii uu sheegay inuu kafaalo qaadayo nolosha hooyada dhashay Macallin Cabdiraxmaan Macallow oo lagu dhex dilay iskuulkii uu baraha ka ahaa ee CD. Dadweynuhu waxay duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ugu jawaabeen kafaalaqaadka hooyada waxaa ka horreeya inuu cadaalad helo macallinkii la dilay. Ilaa hadda laamaha amnigu gacanta kuma soo dhigin ninkii dilay Macallin Cabdiraxmaan Macallow. Dhammaan dhacdooyinkani waxay xiriir la leeyihiin maarayn xumada hay'adaha cadaaladda, waxaana xalka loo arkaa inay hay'adaha cadaaladdu muujiyaan mudnaanta kiisaska, joojiyaan daahinta, iska nadiifiyaan musuqa, una sinaadaan bulshada.